بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo dalka kusoo wajahan iyo arrimaha waxa khuseeya kelimad baa ka oran doonaa. Abiy Axmed iyo Itoobiya oo xargaha goosatay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan tahay Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxaa kaga aadanna kelimad baan ka oranaya. Madaxweynihii hore Soomaaliya, sidaad la socotaan, waa dhoweyd waxay isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen oo isla qaateen inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaas waxaan idiin sheegay hadda ka hor inay fashilantay. Fashilkana uu ka yimi dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii iyo shirkii labadaba ka baxay. Kadibna madaxweynihii hore Farmaajo iyo labadii madaxweyne waxa ay go'aansadeen in ay dadaalkii sii wadaan. Si marka ay arrintu culays u yeelato, waxaa madaxweynihii hore uu go'aansaday commitmentigii uu galay dhexdhexaadinta ahaa inay daruuri u tahay ama uu u baahan yahay inuu iyada darteed magaalada Muqdisho u tago, halkaasoo uu kula kulmi doono madax iyo magaranaysaa siyaasiyiin kala duwan si arrintaas ay wadaan ay uga miro dhaliyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo ay heshiis iyo wadajir ay halkaa ka soo dhaliyaan. Berigii hore waad xasuusataan, bannaankaa laysu taagnaa, dagaal baa lagu jiray, dowladdu aan sanad jirin baa mucaaradku suma wallaahi lahaayeen. Laakiin waa ka duwan yahay mucaaradka hadda jira kii hore. Dowladduna aad bay u tabardaran tahay, dhibaatooyin badanna way wajahaysaa. Waxay wajahaysaa dhulkii Soomaaliya oo duulaan lagu yahay. Therefore uma baahna, sidaa awgeed uma baahna dowladda Soomaaliyeed in mucaarad toos ah iyo buuq iyo qaylo lagu kiciyo, uma baahna. Waxay u baahan tahay in geesaha lagala istaago, madaxweynaha wakti la siiyo, la garab istaago, talooyin la siiyo, lala hadlo, wixii ka khaldan laga saxo, wixii magaranaysaa u saxan lagu taageero, la garab istaago. Madaxweynihii hore Farmaajo ma aha umana muuqdo nin aargoosi siyaasadeed iyo qaabkii isaga loola dhaqmay u dhaqmaya, waana ku ammaanan yahay, waana runtii tala fiican oo la rabo dadka mucaaradku inay ka bartaan. Markii aad wax mucaaradaysid, dowladdu marka aysan mucaarad u baahnayn iyo markay mucaarad u baahan tahay waa inaad kala taqaan. Dowladda arrimaheedu markay domestic yihiin oo local yihiin oo gudaheenna ay tahay, arrimaha gudaha waa la mucaaradi karaa, qof walbana xaq buu leeyahay mucaarado. Laakiin markay timaado arrimaha dibadda iyo dalka iyo dalal kale oo ishaya, ajandahaas madaxweynaha iskale, isagaa ka mas-uula, isagaa dejiya, waa in lagu taageeraa, waa inaan dalal kale looga hiilin. Hadday isqabtaan cid kale, isagaa ajandaha iskale, sida loo difaacayo dalka isagaa laga rabaa, maadaama ay isaga portfoliyadiisii tahay oo berri isaga la weydiinayo wixii xumaada, wixii hagaagana uu isagu creditkeeda yeelanayo, in la garab istaagay rabtaa. Marka arrintaas mucaaradku maanta waa ku ammaanan yihiin. Labadii madaxweyne horena waxaan leeyahay, runtii qaabkaana hadda wax u wadaan waxaan u malaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonto. Haddii aad ku guulaysataan heshiisiinta labadaas hogaamiye aad ku guulaysataan, waxaad noqon doontaan garaha waaweyn iyo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya dhex yaalla in magaranaysaa laydinka dambeeyo oo laydiin diro. Marka Allah idin garab galo arrintaas. Marka koowaad madaxweynuhu imaanayaa, marka labaadna qadiyaddu u socdo.
Waa dhexdhexaadinta labadaas madaxweyne oo isku haya maamulka dalka Soomaaliya iyo meeshii lagu wajihi lahaa arrimaha gudaha isku haya ayaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan baan u rajaynaynaa. Qodobka labaad, Abiy Axmed marka koowaad gudaha waddanka Soomaaliya wuxuu ka wadaa qalalaasi. Dadkan la laynayo ee u shaqeeya civil aviationka Soomaaliya ama magaranaysaa laanta hawada u shaqeeya, waxaa ka dambeeya oo soo abaabulaya oo dacminaya, weliba dad gaara la beegsanayo, dadka ka soo jeeda waqooyiga la beegsanayo, si Muuse Biixi iyo koox yar oo mashruuca gooni goosadka ku lacag qaadata, dhaqaala ku samaysa, ilaa xad maraysa waali, dadka beentii ay u sheegayeen ay soo afjarantay, shacabkii ay kaceen oo waxgarteen, reer Somaliland 90% iyo ka badanba inaanay u bislayn, rabinna, una bukin, una hanqaltaagayn beentii lagu akhriyi jiray inay kusii socoto, oo ay diyaar u yihiin, rabaanna, jecel yihiinna Soomaalinimada iyo midnimada. Arrintaas oo aada ugu foorarta ayaa waxaa la isku dayayaa iyaga iyo reer Muqdisho in colaad laga dhex abuuro. Dad baa marka Muqdisho lagu laynayaa, markaasaa Muuse inta soo istaaga wuxuu leeyahay idinkaa ka dambeeyey, waa la beegsaday. Waa fahmayaan dadku intooda badan isku dirkaas Etoobiya ka dambaysa. Abiy Axmed waa madax dhulla dhac. Waxaan arkay oo kale Abiy Axmed oo isku dayaya cid kasta oo uu heshiis la geli karo inuu heshiis la galo. Waxaan arkay safiirkooda soo qoray, safiirkooda Bakistan oo soo qoray: "Waxaan la kulmay taliyaha ciidamada, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha difaaca iyo badaha, maritime, magaranaysaa, security." Waxaan la yaabay, maritimeka aad Bakistan kala hadlaysaan ma dhaamkii waagii dhaweed biyo xireenka a qodeen miyaha? Ilaa bad ma lihidine, landlocked baa tihin. Not one inch more, not one inch. Intaad haysataan oo Soomaali Galbeed ah baanu hadda ku taamaynaa, qorshaha iyaguna yahay inaan ka soo ceshano. Marka dhul Soomaaliyeed kolley qaadan maysaane, badda aad dadka geyn doontaan oo aad isla difaaci doontaan oo aad ka wada shaqayn doontaan idinkii Bakistan waa baddee? Riyadaa beenta ahi way soo afjarantay. Maanta magaalo waxay qabsadeen 110 kilomitr u jirta Addis Ababa ayaa waxaa qabsatay Fano. Waxaa la sheegayaa meelaha qaarkood inay 80 kilomitr u jiraan iyo wax yar, 82, 83 kilomitr inay u jiraan Addis Ababa, oo Addis Ababa ay la kulmayso cadaadiskii ugu badnaa iyo bandow inay la kulmayso. Waxaa naloo sheegay, naloo xaqiijiyey, aadna ku aragteen bartooda rasmiga ah, UN-ta dadkii ka joogay, staffkii ka joogay in badan oo ka mid inay ka baxayaan. Safaaradihii in badan oo ka mid a waxay u sheegeen, sida Maraykanka, inaysan Addis nabad ahayn. Dadkii ka shaqeynaya, diblomaasiyiintii ahaana iyo dadkii dalxiiska u tegayay intaba laga waaninayo le iskaga carara. Etoobiya way kala dhaqaaqaysaa. Waxay u kala dhaqaaqaysaa qowmiyadihii ay u samaysnayd oo la isku khasbayey baa waxay kala noqon doonaan dowlado kala meel meel ah. Soomaali Galbeed waxay noqon doontaa, way ka madax banaanaan doontaa sida ugu dhaqsaha badan biidni Illahi tacaala, waxayna soo geli doontaa dalkoodii iyo dadkoodii walaalahood Soomaaliyeed oo ay ka xirnaayeen ayay soo geli doonaan oo kusoo biiri doonaan insha Allahu tacaala. Marka Abiy Axmed madax dhulla dhiciisa waxaa ka mid ah marka uu safiirkaasi leeyahay Bakistan baan kala sheekaystay arrimaha maritimeka, waxaanu kaloo ka wada hadalnay MOU-gii la saxiixay. Therefore, mar haddii MOU la saxiixay, bad baanu leenahay, baddaanu ka wada sheekaysanay. Waxaan arkayaa oo kale inay maanta hadda wada joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, inay wada joogaan Nairobi, magaaladan inay ila wada joogaan. Aada uu raajicinayo, in badanna ka baryey ninka la yidhaahdo Ruto inuu ka shaqeeyo, qalqaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo madaxweynaha. Marka waa uga digaynaa arrintaa ku khaldamin. Ninkii aad sababa kugu bahdelay, dhibaatadaa ogeyd kugu sameeyey, hadalkaagii hore oo mowqifka xamiidka ahaa, sharafta badan ahaa, oo ahaa jeer uu ka noqdo MOU-gii uu saxiixay ma aqbalayo inaan arko oo la fadhiisto. Hadalkaas iyo mowqifkaas iyo taageerada aad ka haysatay shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood kugu garab taagan difaaca dalka, Haddii uu ku celceliyey arrintaa, tallaabada uu qaaday shalay oo ah inuu saraakiil u diray Lughaya oo ay tageen saraakiil Ethoobiyaana oo la socda Muuse kooxdiisii, askartiisii qaybo ka mida la socda, haddii uu saa yeelay, madaxweyne, wax aanu aada u raagsanay baa jira oo ah xiriirka Etoobiya in la jaro, weliba khaasatan hawada in laga jaro. Salkaa dhulka ugu dhufanaysaa diyaaraddaas iyo dhaamka korontada ayuu dhaqaalaha ugu badan dalka uu hadda hayo oo soo gala uu yahay, waana dal aad iyo aad tacbaan oo ah xagga dhaqaalaha, dayman aad u badanna lagu leeyahay. Nimankaas si aad salka dhulka ugu dhufato, hawadeenna ka mamnuuc, xiriirkana jar, sal muggiisay u fadhiisanayaan. Ninkan waalanoo ordaya wuxuu rabaa dhibaato ka jirta iyo madax xanuun ka haya gudaha inuu soo xawilo oo meel kale u xawilo. Marka ha u fududayn, ha la fadhiisan, ha arkin, ha salaamin, waxna ha ku darsan, sawir yaan lagaaga qaadin adoo isaga la taagan, haba yaraatee wax wada hadalaya idin dhex marin ilaa go'aankaa gaartay oo ahaa inuu ka baxo heshiiskii MOU-ga oo uu kansalo, caddeeyana si public ah inuu ka baxay. Inta ka horreysa ha la kulmin, hays arkina. Insha Allahu tacala waxaan ku rajaynaynaa guul, annagoo dhan baa ku garab taagan, geesahaanu kaala taagannahay, hana niyad jabin, madaxweyne. Intaasaan odhanaya. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.